Maanta waxaan si rasmi u bilaabaynaa safarkeena 30-ka maalmood ee soo socda oo aan ku baran doono cyber security, gaar ahaan SOC analystiga. Maanta waa maalinteeni koowaad. Halkan ayaad nagala bilaabi kartaa safarkeena cusub. Uma baahnid inaad wax khibrad oo hore u leedahay sida bilowdid ama aad horey wax badan u taqaanay, waayo waxaan ka bilaabaynaa meesha ugu hooseysa ilaa aan ka gaarno heer wanaagsan. Markaad muuqaalka dhammaysato, waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaalo aad u badan. Waxaad si cad u fahmi doontaa waxa uu yahay cyber security analyst. Waxaad ogaan doontaa in shaqadan kugu habboon tahay iyo in kale, waayo waxaad baranayso ood ogaato inuu kugu habboon yahay in kale waa meesha ugu fiican ee wax laga bilaabo. Waxaadna baran doontaa dariiqa saxda ah ee aad ku baran karto cyber security-ga adigoon wareerin, wax jahwareerana iskugu dhicin. Haddaba aynu ku soconno muuqaalkanan maanta. Waxaan isticmaali doonaa website-kan lagu magacaabo TryHackMe. TryHackMe waa mid ka mid ah website ugu wanaagsan ee lagu barto cyber security-ga. Waxaadna wax ugu baranaysaa si dhab ah, yacni gacanta ayaad wax ka qabanaysaa. TryHackMe wixiisu waa gacanta, waa itus oo itaabsii, wax walba gacanta ayaad ka qabanaysaa. Haddaba website-ku qaabkan ayuu egyahay. Waa website-ka aad iyo aad ku qurux badan. Halka waxaan lagu leeyahay qof walba oo raba inuu cyber security barto TryHackMe ayuu ka baran karaa, waayo website-kani waa mid free ah oo bilaash ah, waxba lagama rabo, si bilaash ayaad wax walba ku baran doontaa. Marka waxyaala badan aad ku baran doontaa, waxyaalaha waa lagu hagi doonaa, wax walba si toos ah lagu hagi doonaa, waayo website-kani waxaa isticmaala in ka badan 7 milyan oo qof. Saan ku ogaan, 7 milyan oo qof ayaa isticmaala. Shirkadahan oo dhan way trust gareeyeen oo waxay leeyihiin xidhiidho ayaa ka dhexeeya. Marka inagu waxaan u baahan nahay waa inaan ku baranno cyber security-ga. Haddaba marka koowaad waxaan u baahan nahay inaan akoon ka samaysano. Si aan akoon ooga samaysano, waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay "Join for free". Kadibna waxaan ku dhufanaynaa "Continue with Google". Akoonkeena, Gmail akoonteena ayaan ku xidhanaynaa. Kadibna emailkeena ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan leenahay "Continue". Waa kana. Hadda waxaan qaybtan ay noo soo baxaysa. Markaan akoonkeena kusoo xidhanno, wuxuu leeyahay: arday baad tahay, cyber security baad ku shaqeysaa, ma career kale iyo xirfad kale aad wadataa, ma waxaad ka shaqeysaa different IT area, meelo kale oo IT aad ka shaqeysaa? Marka waxaan leenahay waxaan nahay arday ayaan lahaynaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay: ma shaqaad raadinaysaa, ma inaad xirfad cusub barataa rabtaa? Marka waxaan dhahaynaa inaan master new skill baan rabnaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay: ma leedahay wax khibrada hore? Ina waxaan dhahaynaa marka wax khibrada ma lihin oo from zero in wax ka bilaabaynaa. Kadibna wuxuu kugu weydiinayaa: sidee baad ku maqashay TryHackMe? Yani xaggee naga soo aragtay? Waxyaalahan oo kaleete marka ku weydiinaya inta badan waxay rabaan inay marketingkooda ay xoojiyaan, waayo iyaga masalan dad badan oo kale haddii YouTube-ka ay doortaan, waxay xoogga saarayaan oo ogaanayaan in YouTube-ka in badan laga soo raacay. Marka iyaga inoo kaleeto waan iska dhahaynaa YouTube. YouTube waan ka soo raacnay. Wuxuuna leeyahay "Congratulation", hambalyo, waan dhammaynay oo waan isdiiwaangelin. Hadda waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay "Start learning". Waxaanu bilaabaynaa waxbarashadeeni. Hadda wuxuuna keenay qaybtan offensive security. Offensive security waxa weeyaan waa ethical hacker. Inagu ethical hacker marka mayna rabin. Waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay "Learn". Learn markaan ku dhufanno, waxaan arki doonaa roadmapka cyber security-ga loo maray ee saxda ah. Haddaad arki jirtid muuqaalo badan ku wareertay oo ku leh roadmapkan mar, wadadan mar, xaggan ka bax, TryHackMe ma aha website yar, waa website aad u weyn, waayo shirkadaha waaweyn ee Google-ka, CompTIA AI, yani shirkadaha inta badan wax shaqaaleysiiya ayay xiriir la leeyihiin. Marka waxay dhahaan dad xirfadaas leh ayaan rabnaa, xirfadaas qof kale. Marka xirfadaas ayay soo geliyaan. Marka website-kan xirfadaha qaabkaas, qaabkay shirkadu rabaan ayay wax dadka wax u baraan, marka iyagoo si technician wax u baraya. Marka iyaga wuxuu yidhi sidaad cyber security u baratid, wadadan baad maraysaa. Marka koobaad computer basic waa inaad taqaanid, computer science basic waa inaad taqaanid, yani computerka waa inaad taqaanid ugu yaraan sida loo isticmaalo. Waa inaad dee haddii aadan garanayninba sida officeka loo isticmaalo ooda waxba warqad ku qori karin, cyber security iskama geli kartid. Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad basica uu kaa dhisan yahay oo taqaano sida loo isticmaalo basic computerka. Markaad basica computerka soo qaadatid iyo qaybahan kaleeto iyadoo soo qaadan kartaa, yaa waxaa kuu soo baxaya takhasusaadkan kale. Wuxuu ku leeyahay saddex takhasus ayuu meeshan ku saaray oo ah SOC analyst, pentester oo ethical hacker, security engineer. Saddexdaas ayuu kusoo baxaya, mid walbana wadadan ayaad maraysaa buu ku yidhi. Tan wadadan baad maraysaa, tan wadadan ayaad maraysaa. Marka inagu maanta waxaan u baahannahay waa security analyst inaan barno. Security analyst marka wuxuu leeyahay wadadan ayaa loo maraa. Marka waxaan u baahannahay, waxaan ku farnaa meeshan ku qoran tahay security analyst, click ayaan siinaynaa. Haddaba markaynu ku dhufanay security analyst, pagekan inuu keenayaa. Wuxuuna yidhi noqoshada cyber security analyst ayuuna yidhi. Marka halkan wuxuu yidhi cyber security analyst waxa weeyaan waa front line, yacni waa front line defender, waa qofka koowaad ee difaacaya, waa safka koowaad ee difaacaya amniga, ogaanaya weerarada iyo dulduleelada sistemyada. Marka halkan wuxuu kugu siiyey average salary-ga, yacni sanadkii imise intoo lacag u qaadan karo celcelis ahaan waa 80,000, waa $80,000 sanadkii. Lacag yar ma aha, waa ya $80,000 qofka sanadka qaata, lacag yar ma aha. Mid kale ku darso, waxay ku xidhan tahay mar walba khibradaada, waayo Halka sida kaaga muuqata waxa weeyaan waa SOC analyst level 1 weeyaan. Qofka markuu level 2, level 3 gaadho, lacagtiisa way ka badanaysaa. Marka inta haddaan kasoo laabano, haddaynu nimaano qaybtan noqoshada cyber security analyst, waxaad u baahan tahay iyo sida ay tahay noqoshada cyber security analyst. Su-aashan aan ka jawaabno. Wuxuuna yidhi cyber security analyst, cyber security analystiga oo sidoo kale loo yaqaano SOC analyst, waa mid ka mid ah xirfadaha ugu wanaagsan ee cyber security-ga ku jira. Sidaan ognahayba, cyber security-gu waa shay common ah oo xirfado badan oo isku tagtay ay cyber security lagu yidhahdaa oo security-ga la xiriira, sida pentesterka ama ethical hackerka, security engineerka, CISO-ga, SOC analystiga. Xirfadahaas un baa isku yidhahdaa cyber security. Qof walba marka wuxuu leeyahay takhasus gaar ah. Marka SOC analyst wuxuuna yidhi waa mid ka mid ah takhasusaadka ugu wanaagsan. Halka wuxuu nagu yidhi wuxuu ka ciyaaraa, uu yidhi, door aad muhiim u ah cyber security teamka marka la joogo, kooxaha cyber security marka la joogo, door aad u wanaagsan ayuu ka ciyaaraa. Mar walbana wuxuu ku bilowdaa salary aad u wanaagsan iyo progression iyo horumarin joogto ah oo dee qofka uu mar walba is horumarin karo. Halkan marka wuxuu yidhi waxaan ku saaraynaa several myths, yacni xoogaa khuraafaad oo dadku inta badan iska dhaadhiciyaan markay xirfadan rabaan inay bartaan. Wuxuu ka jawaabaya su-aashan ah: ma u baahanahay degree ama shahaado si aan u noqdo cyber security analyst? Marka asagaa nooga jawaabaya, wuxuu yidhi maya, xaqiiqatan uma baahnid inaad haysatid wax shahaado ah ama aad xirfad hore leedahay, waayo waxaa jira dad badan oo iyagoo xirfad lahayn cyber security analyst noqday bilaa shahaado. Xitaa waxaa jira qeyb bartay fieldiyo aan la xiriirinba cyber security ama IT-ga oo gebi ahaanba bartay xirfadan. Marka xirfadani uma baahna wax degree ah. Xitaa haddii aad rabtid inaad barato ood fieldiyo kale ama takhasusaad kale aad lahayd, waad baran kartaa, cidna kaama xigto, waayo xirfadani waa xirfad aad muhiim u ah. Su-aasha labadeedna rabna inaan ka jawaabno waxa weeyaan: ma u baahanahay certifications marka aan shaqo raadsanayo? Qofka i shaqaalaysanaya HR-ka ah ma u baahanahay inaan shaqa tuso dee inaan shaqadan diyaar u ahay in kale? Marka qaybta kale wuxuu yidhi always uma baahnid buu yidhi. Inta badan uma baahna certifications. Inta badan dadka wax shaqaaleysiiya ma fiiriyaan qofkani muxuu shahaado wataa, inta shahaado uu wato ma fiiriyaan. Wuxuu fiiriyaan muxuu technician yahay, wax intee leg buu gacanta ka qaban karaa, muxuu samayn karaa ninka qofkan, muxuu develop karin karaa. Waxaas oo dhan ayaa lagaa fiirinayaa. Laakiinse waxaa fiican inaad mar walba lahaato portfolio of practical projects, practical projects gacanta aad ka qabatay aad leedahay, sida TryHackMe oo kaleete aad hore usoo isticmaashay, kadibna aad qofka tusi kartid. Marka certificationska muhiim u ah dabcan markaan joogno wadamadeena Africa, markaan joogno iyo guud ahaan Soomaalida wadamadeennaba markaan joogno, certificationska iyo degreega waa aad bay muhiim u yihiin, waayo qofkan certification wadanin marka horeba dee iridaba ka geli maysid. Marka degreega iyo certificationka iska qaata, laakiin sida caadiga ah barashadeeda uma baahnid inaad wax degree ah ama certification wadatid. Laakiin se iska qaata, qofkii awooda iska qaadan karaa shahaadooyinka, waa iska bonus weeyaan. Midda saddexaad ee rabnaan ka jawaab waxa weeyaan: ma adag yahay in keliya la barto? Qof keligii inuu isbaro ma adag tahay? Halkan waxaa la yidhi TryHackMe markaad haysatid uma baahnid oo keliya ma tihid xirfadan, waayo websitekan waxaa ka barta dad ka badan 7 milyan oo qof iyo 210,000 oo Discord members ah, kuwaasoo bixiya hagid iyo qofka inay mar walba caawiyaan. Yacni dad waxaa jira mar walba kaa caawinaya khalad haddaad gashid kaa caawinaya, haddii rabto in lagu hago ku hagaya. Waxaas dhan waa bilaash kowdhe, waxaas dhan waa bilaash. Marka platformkan waa platform aad iyo aad muhiim u ah. Hadda maxaynu sugaynaa? Waayo baahida cyber security way sii kordhaysaa maalin kasta. Shirkado badan ayaa raadinaya dad leh iyo rabitaan waxbarasho. Qaybta kaleetan ka jawaabin waxa weeyaan: horta waa maxay cyber security analyst? Markaynu kasoo hadalnay cyber security inaan galay iyo in kaleeta muhiim ma tahay, markaynu intaan kasoo jawaabnay iyo noqoshada cyber security waxay tahay, su-aasha labadan ka jawaabayna waa maxay? Waa maxay cyber security analyst? Maxaa la yidhahdaa cyber security analystigu? Waa qof xirfad leh oo ka shaqeeya ilaalinta nidaamyada kombiyuutarada, shabakadaha iyo xog ururinta kambaniyada. Yacni inuu qofkan ilaaliyo shabakadaha iyo xogahana uu ilaaliyo si looga difaaco weerarada internetka, cyber threats. Shaqadiisa ugu weyn waxay tahay kormeeridda joogtada ah, monitoring, yacni inuu si joogta wax u kormeero. Ogaanshaha, detection, weerarka waa inuu ogaado meeshu ka yimaaday iyo wuxuu yahay. Baaritaan, investigation, inuu wax baari karo. Falanqayn, analysis, iyo qofkan inuu wax falanqayn karo, uu wax isweydiin karo waxaan sidee u yahay, qaabka u yimaaday, inuu wax kala dhigi karo, wax falanqayn karo iyo inuu weerarada dhaca uu ka jawaabo. Inta u badan cyber security analystigu waxay ka shaqeeyaan Security Operation Center, yani kooxda dhexe ee Security Operation Center yidhaahdo. Tiimka waxay u istaagan yihiin baa yidhi waa SOC, yani ereyga SOC haddaad maqashid waxay u taagan tahay Security Operational Center ayay u taagan tahay. Waxa weeyaan waa qaybta dhexe ee amniga, waa qaybta dhexe ee ammaanka shirkadda laga maamulo, waa qaybta laga difaaco, waa qaybta lagaga hortago weerarada internetka. Marka shaqadani markaad bilowdid waxaad mari doontaa dhowr tallaabo. Yacni cyber security analystigu Ama SOC-gu wuxuu leeyahay tallaabooyin kala duwan, waayo wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo level 1, level 2 iyo level 3. Level 1 waxaa la yidhahdaa waa heerka koowaad. Waxaad diiradda saartaa ogaanshaha iyo baaritaanka weerarada fudud ka hor inta aan loo gudbin heer sare. Yacni adigu shaqadaada waxa weeye marka level 1 tahay inaad baarto, inaad waxan baarto, baari karto, inaad ogaan karto waxan ma weerar dhacayba, ma runba, mise waa been, mise waa alert iska fake ah. Waxaas oo inaad kala ogaan karto. Qofka kaleeto ee ah markaad gaadho level 2, cyber security level 2, markaad noqoto SOC level 2, heerkan waxaad leedahay khibrad dheeraad ah. Yacni qofka hore waad dhaantaan. Waxaad sii baari kartaa weerarada kala hormari, waxaad kala hormarinaysaa, prioritize aad kala siin kartaa, waxaad ka shaqaynaysaa qorshaha iyo sida uga jawaabi lahayd. Level 3 waa heerka ugu sarreeya ee security analystiga. Heerkani waxaad leedahay mas'uuliyad ballaaran oo ku saabsan guud ahaan amniga. Waxaad taageertaa kooxdan, waxaadna si qoto dheer u baartaa weerarka cusub iyo taxalalkooda. Waxaad isweydiinaysaa qofka weerarkan xagee ka yimaaday, sidee uu u dhacay, waxaas oo dhan ayaad isweydiinaysaa. Markaad khibrad badan hesho dee aad si fiican levelada soo martid, waxaad noqon kartaa SOC manager, maamulaha xarunta amniga ayaad noqon kartaa. Ugu dambeynna waxaad gaari kartaa heerka ugu sarreeya ee loo yaqaano CISO, Chief Information Security Officer, oo ah qof kale mas'uuliyadda ugu weyn ee badbaadada dijitaalka ah ee ururkan SOC analystiga. Haddaba cyber security analystigu waa difaaca koowaad ee shirkad kasta ka ilaaliya khataraha internetka, waana xirfad leh mustaqbal weyn oo aad u kori kara heerar sare. Haddaba qaybtan kaleeto waxa weeyaan why become a cyber security analyst? Maxaan u noqonayaa cyber security analyst? Ya macna waa su'aal aad muhiim ah, su'aal aad muhiim weeyaan. Maxaad ka faa'iidaysaa inaad cyber security analyst noqoto? Yacni inaad cyber security analyst noqoto maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaa noqonayaa? Qof inuu isweydiiyo su'aal ayadna muhiim ah waa lagaaga jawaabaya. Marka haddaad rabtid inaad gasho adduunka cyber security baa lagu yidhi, shaqada cyber security analyst waa albaabka ugu fiican ee laga bilaabo. Yacni haddaad rabtidba gebi ahaan inaad cyber security, xirfadan cyber security aad bilowdid, SOC analystiga ama security operation centerka waa albaabka koowaad ay ka geli karto, waayo midka ugu fudud, waana albaabka qof walba oo bilow ah uu ka geli karo. Waxyaalo badan aad ka faa'iidaysaa oo dhinaca xirfadaha adag ah, hard skills wax la yidhaahdo iyo soft skillska. Waxaad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah horumarinta fikirkaaga qotada dheer, critical thinking wax la yidhaahdo. Waxaad baranaysaa sida loo falanqeeyo dhibaatooyinka adag iyo sida loo helo xalal sax ah oo degdeg ah. Waxaa kaloo ka faa'iidaysaa fursad badan oo aqoontaada ku kordhin karto. Cyber security waa meel mar walba isbedelaysa, sidaas darteed waxaad si joogto ah u baranaysaa wax cusub. Yacni haddii aadan si joogto ah wax u baranaynin cyber security-ga, meel cidla ayaa laga dhaqaaqi doona saaxiib. Hal iyo eber baa lagu kala dirayaa meeshan. Midda kaleeto ka faa'iidaysa waxa weeyaan waa team working, shaqo kooxeed. Waxaad ka mid noqonaysaa koox la yidhaahdo SOC team oo wada shaqaynaysa si loo ilaaliyo nidaamka shirkadda. Midda kale ayadna ka faa'iidaysa waxa weeyaan horumarinta xirfadaha hadalka iyo isgaarsiinta. Waxaad baranaysaa sida loo sharaxo arrimaha amniga si fudud oo qof walba u fahmi karo, xitaa kuwa aan tech ahayn. Yacni dadka aan teknolojiyadda aqoonin xitaa si ay fahmi karaan ayaad u baranaysaa sida wax loo sharaxo. Yacni sida inaad tahay oo kaleeta macallin oo kaleeta dee qof aan weligii waxba arag baad wax u sharaxaysaa, waad fahansiinaysaa qaabka wax u dhaceen, qaabka loo ilaaliyo, waxaas oo dhan ayaad qofka fahansiinaysaa. Midda ugu dambeyso ayadna waxaa weeyaan waxaad ilaalinaysaa xog muhiim ah oo nidaamyada waaweyn. Waa mas'uuliyad baad qaadaysaa weyn, waayo mas'uuliyad weyn ayaad qaadaysaa, taasoo ka dhigaysa shaqada mid aad u qiimo badan. Waayo hadba mas'uuliyadda aad hayso, shaqadaad ka shaqaynayso mas'uuliyaddeeda inta ay leeg tahay ayay shaqada muhiim tahay. Marka cyber security analystiga ma aha oo keliya shaqo, waa xirfad ku dhisista mustaqbal, maskax furan iyo fursad aan xad lahayn. Midda kaleete ayadna ah cyber security analystiga ma igu habboon yahay? Yacni shaqadan aniga ma igu habboon tahay, ma tahay shaqadayda? Halkan ayaad kala ogaanaysaa. Yacni haddii ay kugu habboon tahay, haddii kaleete halkan ayaad wax walba ku ogaanaysaa. Wuxuu ku yidhi marka horeysa dhowr su'aalood ayaan kugu weydiinayaa. Wuxuu ku yidhahday waxay ku xiran tahay shaqadan inay ku habboon tahay in kaleete si aad u ogaato. Marka hore qof walba waxay ku xiran tahay maskaxdiisa, mindsetka uu ku fikrayo. Dhowr su'aalood, saddex su'aalood ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu ku yidhi saddexa su'aalood qaabka aad uga jawaabto ayaa xaqiijinaysaa inay kugu habboon tahay in kale. Wuxuu ku yidhi midda koowaad, ma leedahay indho fiiqfiiqan oo faahfaahinta arkaa? Yacni indho fiiqfiiqan waxaa laga wadaa qof il dheer ma tahay oo meel fog wax ka arki karaa, meelaha aysan dadka wax ka fiirin karin ka fiirin karaa ma tahay? Midda labaad wuxuu yidhi mararka qaar ma isku aragtaa sidii baare, detective, yani adigoo wax raadinaya, adigoo aad wax u baaraya, adigoo wax qabanaya, ma is aragtaa yani? Midda saddexaad wuxuu yidhi ma awoodaa inaad ku shaqayso cadaadis, pressure? Yani adigoo shaqo adag haya ma awoodaa inaad adoo pressure ku saaran inaad shaqayso? Haddii jawaabtaadu haa tahay, SOC analystigu adiga ayaa lagugu talagalay, wayna kugu habboon tahay. SOC analystigu waa shaqadaada, horey ugu soco. Xaggan hoose wuxuu yidhi waxaa jira dabeecadahan, dabeecada waxaa jira buu yidhi qofka SOC analystiga ee shaqaynaya uu leeyahay inta badan lagana rabo inuu yeesho xitaa hadduusan lahayn. Waxaa ka mid ah determined.
Qofka inuu adkaysi leeyahay, yani dhabar adeyg iyo adkaysi inuu leeyahay. Waa inuu qofkan si qoto dheer u baaraa baa layidhi, si aad u ogaato hanjabaadaha, yani threats, weerarada internetka. Hanjabaadu ma aha mid caadi oo lagu hanjabaye, waa internet ba lagu hanjabaya, weerarada internetka. Yani waxaa lagu dhahayaa computerkaaga qaabka u samee, ku dhufa linkigaas. Hanjabaado joogto ah ayaad la kulmaysaa. Marka qaar waxaad samayn kartaa baaritaano badan oo isku mid ah adigoon wax helin. Yani maanta dhan ba laga yaabaa inaad weerar baadho, baadhid, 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 weerarka aad baadhaysidna uu yahayba mid false, waxba ka jirin. Yani waxaa loo baahan yahay marka inaad adkaysi leedahay, waxaan u dulqaadanaysid. Midda labaad waxa weeyaan self motivated, yani inaad tahay qof iskii u shaqayn kara, yani qof iskii isku dhiirigelin kara oo isku shaqaysan kara, waayo shaqadani waa mid degdeg u socoto, hanjabaado cusub ayaa si joogta usoo bixi kara. Waa inaad mar walba diyaar u ahaataa oo aad diyaar u ahaataa inaad self motivated lahaataa. Midda labaad wuxuu yidhi waa curious, waa xiiso badan, xiiso badan inaad leedahay. Yacni haddii aadan lahayn xiiso badan oo mar walba ku riixa, way kugu adkaanaysaa inaad SOC analyst noqotid. SOC analystigu weligiis ma joojinayo barashada, yacni maalin kasta waxaad la kulmaysaa wax cusub. Haddii aad jeceshahay inaad aqoontaada ballaariso, shaqadani way kugu habboon tahay, waayo qofka SOC analystiga mar walba waxaa laga rabaa inuu si joogta wax u barto, maalin walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba waa inuu si joogta wax u bartaa. Ma leedahay baa layidhi mission oriented, yacni qof himilo leh ma tahay, qof hami iyo himilo leh ma tahay? Waa inaad ahaataa baa layidhi qof ilaalinaya amniga dijitaalka ee shirkadda, waayo waa mas'uuliyad weyn. Haddii aad jeceshahay inaad door muhiima ka ciyaarto, xitaa haddii mararka qaar aan si weyn ugu mahadcelin. Yacni waxaa laga yaabaa inaad shaqo badan oo culus haysid, kadibna shirkadda u shaqaynayso aysan ku mahadcelin. Haddana marka waa in waxaa hankaa ka sarreeyo oo aad shaqayso, shaqadaadana sii wadatid. Mid u dambeysa inoo sheegay waxa weeyaan, ma leedahay calm, yacni deganaansho? Ma tahay qof degan oo isdejin kara? Waxaa jiri doona baa yidhi waqtiyo cadaadis badan, laakiin qofka SOC analystiga mar walba waa qof degan oo mar walba xalka si xasiloonida u raadinaya. Haddaba haddii aad leedahay dabeecadahan: feejignaanta, dulqaadka, xiisaha, adkaysiga, marka cyber security analystiga waa shaqo si weyn kugu habboon, waana shaqadaada iyana ku dhaafin. Waa xirfad u baahan maskax firfircoon iyo qof aan ka daalin barashada. Su-aal kasta in meesha isku weydiino oo ah: maxaan uga baahanahay inaan noqono cyber security analyst? Yani waa maxay faa'iidada? Maxay tahay? Maxaan ka faa'iidaynaa? Sababaan u noqonaynaa? Su-aalahaas waa su-aal aad muhiim ah, waayo mar walba ood garanayso ahmiyadda shayga, mar walba ood garanayso ahmiyadda shayga aad baranaysid, waa mar walba oo aadan ka daalinin, waa mar walba oo xiise kugu kordhi karo. Waxaad helaysaa awood aad wax ku barato. Halkan wuxuu nagu yidhi mar uun waynaad ka baxdaa buu yidhi, inaad ka baxdaa theoryga aan macnaha lahayn oo si dhab wax u barato oo gacanta wax ka qabatid. Wuxuu ku yidhi TryHackMe wuxuu ku siinayaa, uu ku yidhi, aqoon foundational ah, yani aqoon asaasi ah oo cyber security analystiga kaa caawin karta. Si aad noqoto cyber security analyst, waxaad u baahan tahay inaad barato xirfado asaasi ah iyo kuwa horumarsan. Barashadu waxay ka bilaabataa heer hoose ilaa ka gaadho heer sare. Yani mar walba meel hoose ayaa fiican wax ka bilowdo oo si tartiiba u socotid, marka dambe meesha sare waa iska gaari doontaa. Mid ka mid a meelaha ugu fiican ee laga barto waa TryHackMe. Mid ka midana wuxuu yidhi meelaha ugu wanaagsan laga baran karo waa TryHackMe. Xaqiiqatan waa run oo aniga waan tijaabiyey, waayo TryHackMe waxay bixisaa dariiqo waxbarasho, learning path, si gaar ah oo loogu talagalay SOC analystiga, sida level 1ka iyo level 2ga, SOC level 1 iyo SOC level 2ga. Xitaa markaa shaqo hesho, weli waa sii wadan kartaa buu yidhi. Yani adigoo shaqaynaya ayaa waxbarashada sii wadan kartaa. Marka markaynu saas kula fahnay cyber security analyst ama security operational center ama SOC, kolba magaca doontidba, magac kula qurux badan iyo magaca jeceshahay midka doonto waad bixi kartaa. Marka intaas iskula fahmay, waxaynu bilaabi doonaa muuqaalkan xiga. Waxaynu ku samayn doonaa oo aynu isla arki doonaa casharkeenna ayaynu isla geli doonaa, si dhab ahna ayaynu iskula tegi doonaa oo wax walba gacanta ayaynu ka samayn doonaa. Marka isla socod wanaagsan. Haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto, waayo muuqaalkan xiga waxaan ku arki doonaa cashir aad muhiim u ah, waxaana si toos u geli doonaa cashiraanteenna practicalka ah. Marka maca asalaama.